Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Widhwidh ayaa waxa ay ka bilaabeen deegaanka Widhwidh olole nadaafadeed. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Ardayda wax ka barata dugsiyada hoose iyo sare ee degmada Widhwidh, bulshada kala duwan ee ku nool magaalada tani ayaa waxay bilaabeen olole nadaafadeed oo ay ku nadaafadaynayaan goobaha biyomareennada ah, maadaama aan ku guda jirno xilligii da'itaanka roobka guga. Dadkii ka hadlay madashaasi ayaa dhammaantood fariin u diray bulshada reer Widhwidh oo ay sheegeen in ay goobaha biyomareennada ay ka ilaaliyaan qashinka, iyagoona ka codsaday in qof kastaaba qashinka uu ku gubo barta uu dhigo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad, waxaa isku dugsiga Ilays hoose dhexe Widhwidh wuxuu u soo banbaxay oo u taagan yahay nadaafinta deegaanka Widhwidh. Degmadu runtii waxay u baahan tahay horumar, degmadu waxay u baahan tahay nadaafad si loo helo caafimaad, si loo helo maaragtay waxyaabaha cudurka sababaya in layska dheereeyo. Halkan waxaa hortiina ka muuqata ardaydii iyo macallimiintii iyo culimmadii xaafadda Waaberi oo gacamadii biyuhu inoo soo marayeen haddeer si rasmi ah hawshii u haya, ayagu isku xukumeen, waajibaad iyagu saareen weeye. Waxaana la doonaya qof walba hawshaas inuu isu taago, caaqil iyo mas-uul iyo maaragtay madaxda kale iyo shacabka dhammaan ilaa arday. Xil weyn baa inaga saaran deegaanka. Sidaad arkaysaan, halkan waa gacankii degmada Widhwidh ee balligan biyeynayay iyo ceelasha. Waxaana inoo yaalla runtii waxyaabihii guryaha laga soo qaaday. Tan laftigo talay u baahan tahay. Deegaanku waa inuu xil weyn iska saaro sidii loogu samayn lahaa godad qashimadan lagu asturo.
Sidaa uu inoo sheegay, saakoo dhan waxaan u halanayn haddar milicdaan u taagannahay ama qorraxda inaannu ka shaqayno, aniga iyo ardayda aanu u hiilannahay, qorraxda iyo milicdana u taagannahay sidaan u nadiifin lahayn deegaanka, aan uga shaqayn lahayn horumarka iyo nadiifinta iyo quruxda iyo bilicda magaalada Widhwidh iyo caafimaadkeedaba. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa ardaydaa saaka oo dhan qorraxda u taagnayd ee milicda u taagnayd inay nadiifiyaan dhammaan xaafadaha magaalada Widhwidh. Waana u mahadnaqayaa macallimiinta iyana la shaqaynayey iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaaba.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle isku keenkeenay madashan iyo halkan. Waxaanu wadnaa waa dan guud, waxaanu ka shaqaynaynaa waa caafimaad, waxaanu ka shaqaynaynaa waxaa weeye Ilaahay baa caafimaadka haya sababtiisa inaan la nimaadno, inaannu hagaajinno goobihii biyuhu u soo marayeen degmada. Haddii aanu nahay dhallinyartii degmada, aanu ku hadlayo afka dhallinyarada, aad iyo aad baanu ugu heelannahay oo han iyo hiigsi iyo hiil iyo hooba ula garab taagannahay deegaankayaga. Waa deegaankayagii, waa deegaankaanu ku dhalannay, waa deegaankaanu wax ku barannay, waa deegaankaanu haatanna ka howlgallo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarta xeelad iyo xoogba la garab taagan, dhallinyarta xeelad iyo xoog ba maanta isla soo garab taagtay inay ka shaqeeyaan dhulkiinni, waa dhulkoodii. Waxaa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa waxaa weeye waa dalkayagii, waxaanu horumarinaynaa waa dalkayagii. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka iskoolka Ilays oo maanta isagu hawshan isku soo dubariday oo soo xilqaamay oo hawshan iyo iskudubaridkeeda iyo dhammaanteed lahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa saxafiga oo si iskaa wax u qabsay isxilqaana noogu yimi oo nagu soo booqday.
Annagoo ah dhammaan haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka waxbarashada degmada Widhwidh, waxaa muddooyinkan ilaa maanta ilaa shalay socday nadaafad laga wado deegaanka, nadaafaddaasoo lagu nadiifinayo goobaha muhiimadda ee biyomareenka, iyadoo la wadi doono haddii Ilaahay idmo nadaafadda deegaanka ilaa iyo inta laga dhammayn doono insha Allah haddii Ilaahay idmo khashinka oo laga waayo, ilaa inta laga gaadhayo heer laga waayo inaan xabad khashina laga helin, ama hadday tahay goob biyomareen ah iyo hadday tahay meelaha muhiimka. Annagoo ku hadlayaa dhammaan afka macallimiinta, arrimaha bulshada, bahda waxbarashada.
Ololo nadaafadeed ka bilowday xaafadda Waaberi waxaa degmada Widhwidh. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee Widhwidh oo waxa weye iyaguna shalay ka fuliyey xaafad ka mid ah ama xaafadaha deegaanada ka mid ah Widhwidh oo iyaguna nadaafadii ololaha ka fuliyey, iyadoo ay sababtay maaragtay markii ay bilaabantay xilli roobaadka uu bilaabmay ayaa degmada waxaa loo bilaabay si iskaa wax u qabsaa in maaragtay la sameeyo nadaafadihii iyo goobihii qabshinada la geyn jiray in la nadiifiyo. Marka awalan horta dadka degmada Widhwidh ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo dhallinyaradaba iyo odayaashaba in waxa weeye nadaafadda deegaanka in la ilaaliyo, maadaama ay tahay waxa weeye degmadu degmo ballaaran.
Waxaan markaa leenahay si caafimaadkeenu ugu fayoobaado ha la ilaaliyo nadaafadda. Cid kastoo goobaha wax keentaana ha gubto oo iyadu baadroolkeeda intay soo qaadato isxilqaanto ha gubto oo waxa weeye si nadaafadda markaa u kaantaroosho.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.